Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, mas-uuliyiinta kala duwan, ugu horeeya musharax madaxweyne Abshir Aadan Vero iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xafladan maanta si rasmi ah kaga furmaysa, islamarkaana loogu magac daray xafladda abaalmarinta Salwa Cabdicasiis oo si rasmi ah inoogu furantay. Sacab iyo soo dhoweyn. Halkan waxaa imaan doona khudbadaha kala duwan oo markaasi dhiirigelin iyo sidoo kale xafladan markaasi sida aadka ah loogu abaalmarinayo Salwo oo markaasi ku caanbaxday markaasi in ammaanada sida loo dhooro ay tahay mid markaasi aada loogu digay, iyadoona wax kasta oo bilow ah Qur-aanka Kariimka lagu furtay, islamarkaana halkan ay imaan doonaan mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana ahmiyadda xafladanna ay ka hadli doonaan inta aanan ka hor dhicin. Balse ayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe waxaan u yeerayaa si halkan oo xafladda inoogu furo qariga Cismaan Qureysh oo aan jeclahay in oo aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe inoogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Aada buu mahadsan yahay Cismaan Quraash oo aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe markaasi inoogu daahfurayay. Si rasmi ah iyo xafladda markaasi inoogu daahfurantay, iyadoona aan jecelahay in markan aan u yeero si ahmiyadda xafladdan ay u leedahay iyo heerarka kala duwan ee qabanqaabadeeda ay soo martay in uu inoo faahfaahiyo agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable, Mudane Xasan Sheekh Axmed Cadde, oo aan jeclahay inaad soo dhoweysaan. Sacab iyo soo dhoweynta waa dhankiina. Agaasima, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Runtii munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan marka loo eego ahmiyadda ay leedahay oo dhinacyo kala duwan ah. Runtii waxaan jeclahay oo aan isugu hormariyey waxa ay tahay bal dadka iga dambeeya in aan faahfaahin badan uga bixiyo munaasabadani maxaa loo dhigay. Ma waxaa loo dhigay Salwe Cabdicasiis oo ayadoo iPhone 12 Pro Max heshay, kadibna muxuu ahay qofkii lahaa kusoo sintay miyaa loo dhigay, mise waxbaa ka dambeeya? Marka arrinkaasaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaanan aan ula jeedaa markii aniga aan go'aansaday in aan hawshan dhex galo, Waxay ahayd markii gabadhayda oo Miski Xasan Sheekh Axmed la yidhaahdo oo dhigata iskuul ay bas uga dhex tagtay. Baskaasuna wuxuu ahaa bas iskuulku leeyahay, ayay waxay uga dhex tagtay telefoonkaas iPhone 12 Pro Maxka uga dhex tagtay. Kadib muddo 5 saacadood xasuusa, teleefonkii waa iga dhumay. Xaggee kaaga dhumay baa idhi. Bas dhexdiis bay tiri. Baskaasi markii uu iskuulka ka yimaado ka bacdi BL ayuu noqdaa, oo markaasi ilaan maalintii markuu 1da duhurnimo ka soo baxo ilaa habeenkii wuu iska shaqaystaa. Marka baskii kolleyba Salwo iyo tiimkii ka soo baxay jaamacadda Somali International University ayay ayadoo ka soo baxday oo gurigeeda u socota ayay baskii kortay. Kabacdi markii ay baskii ka dhex heshay, ayada iyo gabdho la socday oo ay ka dhex heleen oo ay tagtay suuqa xoolaha, oo weliba suuqa xoolaha markay tagto kabacdina ay sii lugeynayso, ayay teleefonkii markay heshay ayaa waxaa ku dhashay in ay tiraahdo, "War xoolahan teleefonkan qaaliga ah bal sidee baa dadkii lahaa ugu simi kartaa?" Marka darawalkii baska ayaa markaasi wuxuu sameeyey, markii way la hadashay, waxay tiri, "Walaalow, baadiyaan hayaaye, teleefonkayga qoro." Markii ay tiri wuu la fahmi waaye marka ninkii baska darawalka ka ahaa, oo wuxuu yidhi, "Igu soo aniga baska maadaama aan anigu darawalkiisa igu soo wareeji." Ayaduna caqliga gabadha yartaa ee ay keento waxay ahayd inay go'aansatay inaysan darawalka baska aysan taleefonka ku wareejinin, oo markaasi ayadu mar haddii ay heshay ee meeshii lahaa qofkii lahay inay ku sinto. Iyadoo ay sidaa tahay ayaan anigu baskii baan wacay darawalka. Waxaan idhi, "Warniyahow, taleefon baa gabadhayda ka dhumay, 12 Pro Max ah." Wuxuu ugu yidhi, "Warniyahow, gabar baa waxay i tiri baadiyaan uga dhex tegey, taleefonkiiga qoro." Anna kama qoranin oo waxaan idhi, "Maya, igu soo wareejiyaan dhahay." Markaas ayaan ogaaday, waxaan go'aansaday, marka waxaan fahmay in gabadhow ay maadaama ay heshay ay doonayso inay baafiso. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan aaladayda Facebooka ku qoro baafintaasi. Dad badanna waa ay gaartay, iyaduna dhinaceeday ka baafisay. Markii arrintaasu timid oo ay heshay Salwo iyo aniga yar Zakariya la yidhaah ayaa maaragtay noo dhexeeyey, oo isaga laftirkiisa gabadhu ay mindhaa friends ka ahaayeen Facebooka laga yaabe. Kabacdii markii aan helay lambarkeeda waxaan idhi, "Salwo Cabdicasiis, ma taleefonka maadaama aad hayso, anaa baabuur kuu soo diraya oo mootada mooto waana soo raacaysaa, Daljirka Dahsoonaad igu imaanaysaa." Markii ay Daljirka Dahsoon timid, iyadu uma haysato waxa arrintan ay samaynayso, arrin iska caadiya u haysataa oo taleefonkiina igu wareejiso iska tagtay rabtaa. Markaasaan waxaan idhi taleefonkii markii ay tiri, "War waa kanaa, taleefonkaaga qaado," aan waxaan idhi, "Arrintu saan ma aha. Marba haddoo adoo intaan la-eg haddii aad taleefon intaad heshay aada igu wareejisay, aad awoodi kartay inta meelaha qaar inta tagto aad 200 iyo 300 iyo wixii la rabo aad siisato aad awoodi kartay, adiga laftirkaagana nafsadaadu ay lacag u baahan tahay." Waxaan idhi, "Tayda abaalmarinteeda ka sokow, laakiin waxaan rabaa Ilaahay idankiisa wax ka weyn arrintan in lagu sameeyo ayaan rabaa." Macnaheeduna ma ahan gabadha keliyahe inay role model u noqoto dad badan oo maaragtay maanta da'deeda ah iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed inay markaasi ku daydaan oo ay ku dayasho u noqoto. Marka gabadhii marka waxaan go'aansaday iyadoo xoogaa dhahaysa waa macnaha ayaa waxaan idhi waa inaa i raacdaan rabaa. Baabuurkii aan ku qaaday stuudiyaha telefishinka Somali Cable baan geeyey. Rag badanoo waxay yidhaahdeen, "War gabadha keligeed maa ka duubtid?" Ma ka duubayaan idhi, gabadha iyadoo telefoonka isiinaysa ayaan ka duubaya, si markaasi aniga ayada ninkii xooluhu ka maqnaa iyo ayadii inay ishelaan. Xoogaha magacna waa leeyahay saan u malaynayo, xoogahan inay caawinaysaan u arkay inaan anigu la fadhiisto inay wax badan ka caawinayso. Saaxiibkay Abshir oo aan muddo 15 sana, almost 15 years, We have been known each other, waan isnaqaanay, ma fahamtay? Marka rag badan oo ahlu khayr ah in ay jiraan ayaan aniga ogahay, oo Soomaalida waxa laga sheegayo oo xun oo maaragtay waa maaragtay dadka qaarkiis ay odhanayaan, dad badan oo muxsiniin haya inay jiraan ogahay, oo hadday maqlaan arrinkani ay ku baraarugayaan. Gabadha markii aan wareystay, khayr Allah siiyey, aftahanad waay, gabar aftahanada. Dadka kale waaba loo tootoosinaye, gabar iga war badana arkaba oo hadalkiiba, ma fahamtay, oo macnaha say u kala dhidhigayso ayaan ka helay. Markaan arrintii arkay iyo gabadhii siday dhahayso, kabacdi ayaa dad badan waa ila soo xiriireen. Marka dadaa xoogaa guur ka raba xataa, war nin gabadhan saan aaminka, waxay yidhaahdeen, war gabadhan nin aamin waaye, lambarkeeda nasii. War waxaan idhi, gabadha maxaa ka rabtaan? Waxay yidhaahdeen, war nin gabadhan waxaan rabnaa inaan maba la heli kara ayade, saaxiibow igu feeray gabadha. Marka war waxaan idhi, gabadhan gabar yar waaye, mustaqbalay leedahay, saacaddan aniga laftirkeeda guur uma rabaan idhi, oo inay guursato waxaa iga fiican in ay hamiga ay leedahay ay ka dhabayso oo markaasi ay isku filaansho gaarto. Kabacdina 25 sano hadday gaarto, 26 sano ay maaragtay graduation ay ka graduate garayso university, waxa weeyaan markaas qofku waa isqaadi karaa oo markaas wuu socon karaa, moogta. Marka runtii telefoonkii ma aanan siinin, waa u diiday. Kulligood inta isoo wacaysay waan qiyaasaya. Waxaan idhi, qofka ku soo waco muxuu kuu soo wacaya? Guurow rabaa, gabadhaanaan rabaa, maya. Haye, ninkaan u arko inuu si kale uu rabo gabadha inuu abaalmariyana, teleefonkeeda waxaan waa u ogolaa, waan siinay. Kadib markii aan joogay ayaa Abshir ayaa isoo wacay oo London jooga. Markaas London uu jooga. Wuxuu yidhi, war nin yahow, waxaan arkay clip aad soo dhigtay, macnaha Somali Cable aan daawaday. Runtii clipkaasina waa caloosha ayuu u horiyou yidhi. Sababtu waxay tahay gabadha yarta ah ee intaa la eg ee iyadoo suuqa xoolaha joogta, kelmadahu ii adeegsadaa waxaa ka mid ahaa, waxaan ka helou yidhi, gabadhu xataa teleefonkii waa ka baqday yidhi, way ka baqdayoo suuqa xoolaha markay baska ka dhexeshay waxaa hadalladeeda ku jiray, aniga xataa waan baqay teleefonkii, sidaan uga badbaadi karo oo nafsadeeda ugu badbaadi karo ayaan ka baqay, hadalladeeda ku jirta. Marka wuxuu yidhi, gabadha intaas la eg ee sidaas samaysa waan u imaanayaa yidhi. Waxaa London ilaa halkan ayuu uga yimid, ma garatay? Markii uu uga yimid oo wuxuu yidhi, ujeeddadaydu gabadha keliya maahane, waddo aan rabay ay gabadhu ii furtuu yidhi. Oo maxaa ka mid ah waddadaana? Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee in ay sidan oo kala noqdaan ayaan ka shaqaynayuu yidhi. Waana arrinta aan rabno ee gabadha keliya ma ahan. Gabadhana waxaan rabaa inaan ku abaalmariyo inaan jaamacaddeeda ka dhiibo oo jaamacaddeeda aan uga dhigo sideedda semester ee jaamacadda inaan free uga dhigaan rabaa uu yidhi. Marka waxaan rabay, nin aad baad u mahadsan tahay. Marka anigaa waxaan qoray, marka postigayga waxaan ku qoray, Abshir wuxuu ku abaalmarin doonaa yaa abaalmarin muuqata iyo mid qarsoon. Marka midii muuqatay iyo midii qarsooneedba maanta noo hayaa, ma fahamte? Marka waxaan annaga ula jeednaa oo maantay meeshaan aan ku soo qorno waxay tahay dadka Soomaaliyeed yaa haddii ay sidaasoo kale sameeyaan wax ka badan iPhone-ka 2250 ayuu aayaan u malaynayaa. Maanta waxaan u malaynayaa waxa ay abaalmarin u helayso iyo jaamacadda laga bixinayo iyo wixii ay hay wixii markaas yaa badan, yaa dhaqaal ahaan badan. Waxaa kaaga daran sumcad iyo sharaf maantay iyadaa iska leh, ma fahamtay? Sumcadda iyo sharafta ay heshay waxaa weeyaan weligeed kama go'ayso. Waa aragtaan waddamada dibadda, maaragtay, marka la tago qofka waxaa lagu qiimeynaya track recordkiisa oo markaasi uu leeyahay lagu qiimeeya. Qofkan hadduu yahay qof wanaagsan oo sidaana waa la qaataa. Annaga waddankeenna waxaan rabnaa qofka noocaas oo kale ah in xataa la dhiirigeliyo oo dadku dhiirigeliyaan oo ay yidhaahdaan, war gabadhan maaragtay intaan la eg oo 20 jirka ah ee maanta waxaan garatay ya sidee dadka Soomaaliyeed u qaadan karaan? Annaga marka waxaan ula jeedaa Oo munaasabadan aan u qabanay oo juhdigaan u samaynay, dad kale waxaa dhici lahayd inay jeebka dambe xataa ka dhowraan taleefonko yaa meelay geeyaan baa aqoon waayeen say ula cararaan. Laakiin arrinka noocaas oo kale ah waxaan rabnaa meel walba inaan geyno, meel kasta inaan dhigno, si dadka Soomaaliyeed, dadka da'da la ah kulligood maaragtay ay u raacaan oo la helo qof xoolo dadweyne helay inuu celiyo wax ka badanna. Tii Allana waaba gaar, soo ma fahmin? Midda adduunka waxaa ka daran midda aakhiro iyo waxa ay ka heli doonto iyo maaragtay sida dadka ugu ducaynayaan, dadka dhanna way u duceeyeen. Marka waxaan ka wadaa xafladdan munaasabadani Salwo in lagu dhiirigeliyo iyo in qof kastoo sidaan oo kale ah intaan in ka badan loo samayn doono ayaan ka wadnaa. Marka adduunka o dhan waana laka daawanayaa telefishinka Somali Cable, janallo kaleoo tiro badan ayaana laka daawanayaa. Marka waxaan rabnaa jaamacaddana waa u mahad celinayaa, waxaan ka codsanayaa jaamacadda gabadhaasi in ay dadku siday u raacaan inay tabeello u sameeyaan oo ay uga sameeyaan jaamacadda, kuna dhejiyaan masawirkeeda iyo magaceeda inay ku dhejiyaan, si markaasi qof kasta oo timaadaa ay u aragto. Ilaan ardo badanaa jaamacadda dhigata, ardo badana waa imaan doonaan. Marka hadalka waa dheereeyey. Abshir aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan ugu ducaynaynaa xilka uu soo doontay ee uu doonayo. Mar hadduuba sidaan sameeyey, hadda hadduu madax noqdo waxaan u malaynayaa waxa uu ka shaqayn doonaa ka badan. Marka waa ku ducaynayaa. Abshir wuxuu yidhi siyaasad ma ahan uu yidhi, baashaan xil anigu aan rabo oo aan ku doonanayana ma ahan, laakiin waa mid aniga weligay aan soo hayay, waddadii aan soo hayay oon ummaddayda aan u hayay ayay qayb ka tahay. Marka masaafo London ilaa halkan macnaha gabadhaas la uga yimid, hadda waad garan kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa waddadaas inay qaado. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable, Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde, oo khudbadiisa ay ku qotontay in markaasi mas-uuliyadda iyo sidoo kale in xoolaha dadweyne markaasi gacanta qofkii usoo galo uu sida Salwo oo kale ugu baadigooba qofkii uu lahaa, iyadoona fariimaha khudbadiisana ay ku qotontay dhiirigelin in qof kasta oo Soomaaliya ah ee arrintaasi ay muhiim u tahay, dadkuna ay weli dad qalbi wanaagsan sida Salwo kale ay ku jiraan. Fariimihiisa kale oo aan jeclahay inaan adkeeyo bahda jaamacadda SIU na aan u gudbiyo inay tahay in jaamacadda maadaama jiilal badan ay dhiga doonaan in boor ama taalo markaasi lagu xasuusanayo Salwo in halkaasi markaasi laga taago. Xafladan ayaa ciwaankeedu wuxuu ahaa ammaano dadweyne oo ay Salwo Cabdicasiis Bas ka dhex heshay kuna baadigoobtay qofkii lahaa. Ayaa Salwo waxay maanta goobjoogan ku nahay in ay ku mutuusanayso abaalmarin caalami ah oo u gartay musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Aadan Fero. Dabcan waxqabadkiisa halkan ayayba qayb ka tahay. Mar haddii xilkaas uu qabtana, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee runtii in loo cadaalad fala ay tahana in uu wax badan u qaban doono, waana kaaga fadhinaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkan koobjooga nagala ah, marka laga soo tago bahda jaamacadda ee Salwo ay dhigato, sidoo kale waxaa nala joogo marti sharaf qiimo badan, meel dheerna noogu yimid, marti noogu ahaa waddooyinkan dambe magaalada Muqdisho, fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Dalmar Yare. Khudbadihii kala duwanaa ayaa si toos ah telefishinka Somali Cable ugu daawanaysaane. Markan waxaan jecelahay in mas-uuliyiinta halkan imaanaya uu qayb ka noqdo agaasimaha xiriirka caalamiga ee jaamacadda Soomaaliya SIU, Axmed Cabdi Haadi, oo aan jecelahay inuu ka mid noqdo mas-uuliyiinta halkan dhiirigelinta Salwa markaasi ka jeedi doona. Soo dhowow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Musharax madaxweyne mudane Abshir Feero, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, ardada oo ay kow ka tahay Salme Cabdicasiis oo munaasabadeeda maanta intaan u fadhino, Abwaan Dalmaryare oo baryahan magaalada aada u ruxay miyo dadka fankii sugaanta aada ugu fiican, laakiin warkaaga meelo badan uu iga soo gaaray, iyo mudane Xasan Cadde oo maaragtay barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo raggii la qabanqaabiyey oo maamulka jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda ay dhigato oo health science-ka Salme Cabdicasiis ka mid aha. Dhammaantiin waa idin salaamay. Intaas kadib, Salme Cabdicasiis waxaan intan isoogu nimid inaan muujino, ha Salwe Cabdicasiis waxaan intan isoogu nimid inaan muujino siday u tahay tusaale ama qof lagu daydo oo role model ah. Jaamacadda SIU, Salwe Cabdicasiis inaad dhigato, ardadeeda aad ka mid noqoto, sharaf iyo karaame u tahay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. On behalf waana hadli doonaan, gaar ahaan kuliyadaada macallimiintooda iyo deanashooda. Laakiin anigoo PR kii ahaa, maaragtay, fariintaas ayaa ku wadaa, sharaf ayay noo tahay. Ardada jaamacaddana waxaad u tahay iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed role model ama tusaale ayaad u tahay. Saa la socotaan, annagu jaamacadaan nahay. Jaamacadaha waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ahaa wax loo yaqaano oo gaar ahaan social scienceska ardada dhigata social capital, oo ah bulshadu ilaa intay isku kalsoon tahay. Haddii bulshada tusaale oo kale dhacdada noocan oo kale dhacday, waxaan jira barnaamijyo badan oo laga sameeyey. Haddii qof Sweden jooga tusaale oo kale aad telefoonkaaga u dhiibato, probability-ga aad ugu imanayso in telefoonkii isla sida uu hayo 2 sano kadib ama bilo kadib intee bay la ekaani, ama mid kale oo Masar jooga ama Congo jooga ama Soomaaliya jooga intee la ekaani. Marka waxaa la yidhaahdaa bulshadu kalsoonida ay isku qabto, caafimaadka bulshada dhexdeeda ka jira ayaa waxa ay manifestation ama calaamad u tahay tusaalaha ay samaysay Salwa Cabdicasiis. Marka SIU iyo iskuulka ka soo baxday iyo arrimahaasoo dhan waxa weeyaan sharaf iyo karaama ayay u tahay. Intaas kadib, salaadiina waa dhowdahay oo maaragtay waxaan isleeyahay dad badan hadli doona, hadalka waa soo koobayaa. Marka hore waxaan rabay inaan idhaahdo mudane musharax madaxweyne Abshir Feero, marar badan oo kale aan arkay oo mediadan ka arkay, laakiin in person markii koowaad aan kula kulmay weyaan. Go-aanka aad qaadatay iyo dareenka kugu dhashay inaad Salwo tusaale aad ka dhigto waxay muujinaysaa adiga naftaada fahankaaga iyo bulshada in hoos laga soo dhiso, social capitalka maaragtay kor loo soo qaado. Marka on behalf of the university, jaamacadda iyo dadka waxgaradka oo dhan waan kuu mahadcelinaya. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Markii hore waxaan rabay inaan idhaahdo, maadaama aad siyaasi tahay oo musharaxa tahay, ee aad maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ballan qaadayna gabadhan jaamacaddeeda inta ka dhiman inaad bixinayso, aysan warkaa noqonin halkan noogu wareeji, maxaa la yidhaahdaa, check, maxaa la odhan jiray, check lacagtii halkan noogu wareeji, because mid ka mid aha dhibaatooyinka siyaasadda ka jira waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintu waxbay ballan qaadaan mana laga helo, soo maha? Laakiin way ii qoran tahay note-kaasoo saas iigu qoraa oo rabay odayga inaan halkan kula xisaabtamaan rabay maanta inta lagaba baxayana inaa idhaahdo maaragtay Silwana maaragtay role modelkeeda. Laakiin jaamacadda maaliyaddeeda waxay ii soo direen intaan fadhiyey, intaan hadda soo istaagin, fariin ay ii soo direen. Bangiga jaamacadda waxaa ku dhacday $1,735, 45 dollar waa akoonka jaamacadda. Haddaan rabaa inaan idiin sheego, akoonka jaamacadda waxaa ku dhacday 1,745 oo ka dhigan dhammaan inta u dhiman maxaa la yihahdaa Salwa Cabdicasiis jaamacadda waxay ku dhigan lahayd. Marka Abshir Feero ballantii oo jaamacadda inuu ka dabarayay intaasa waa ka soo baxay, waana mas-uuliyaddaas way ka dhan tahay. Waxaan rajaynaynaa tusaalahaas, maxaa la yidhaahdaa, gabar yaroo waxaa jirtay hadda adduunka caanka oo Nobel maxaa la yidhahdaa Peace Prize ku guulaysato la yidhaahdo Malala Yusuf. Malala Yusuf adoo kale ahayd, sadoo kale u yarayd, gobol oo Bakistan ku yaalo Punjab la yidhaahdo oo Dalabaan gabdhaha inay waxbartaan ay u diideen ay campaign gashay, saasaa madaxa xabad looga dhuftay, adduunkana saasay caan ooga noqotay. Inkasta oo maxaa la yidhaahdaa labada sibay isugu yihiin, haddana waa kala wen yihiin. Nevertheless, waxaan ku rajaynaynaa maaragtay inaad dhalinyarada tusaale fiican aa u noqoto.
Maxaa la yidhaahdaa, raggii oo TikTok iyo social media belada ku fiicnaa, waxaan jeclaan lahaa inay social media channel fiican oo Salwo tusaale more role model ah loo sameeyo. Marka aanu intaasaan kaga baxaya, sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaa kaloon kugu martiqaadaynaa, insha Allah hadduu Ilahda, jaamacadda inaad timaado, aad ku booqato classka haddii aad rabto. Waxaan leenahay visiting lecture oo, maxaa la yihahdaa, arrangement baan leenahay. Haddaad u baahan tahay ardayda jaamacadda, gaar ahaan kuwa khuseeya, adiga waxaad soo baratay, maxaa la yidhahdaa, aad rabto inaad la wadaagtana, waa kuu soo dhaweynayna. Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha xiriirka caalamiga ee jaamacadda SIU, mudane Axmed Cabdi Haadi, oo markaasi sheegay in ay tusaalo mudan lagu dayday inay tahay Salwe Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinaynaa agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable, oo runtii la-aantiisa aysan wax badan socon karin, waana tan ku muujinaysa in warbaahinta ay tahay waxyaabaha bulshada ka qarsoon, markaasi in bannaanka haddii ay keento in wax macno leh oo weyn ay noqonayso. Agaasimaha telefishinka Somali Cable Xasan Cadde aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee kaalinta muhiimka ah ka soo qaatay dhismaha dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Khudbadaha kala duwan ayaa inoo sii soco doona, hase aatee waxaad moodaa in yaro la caajisay. Markan waxaan jecelahay inaan u yeero fanaanka Soomaaliyeed Darmal Yare inuu halkan uu yimaado, islamarkaana caajiska idinka bixiyo, dhanka kalena Salwo sidoo kale dhiirigelin u muujiyo. Soo dhow.
Khudbada iskuma fiicniyo. Asalaamu calaykum. Dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda, intiina meesha joogta oo magac walba aad ku fadhidaan iyo maamuus walba aad ku fadhidaan, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gooni u salaamayaa walaalkay Abshir Aadan Feero, musharax madaxweyne ahna, walaal qaali igu ah oo muddo aan soo wada shaqeynay, saaxiib nahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gabadha qiimaha badan ee horteyda fadhida. Hadda waxaa sheeko yar baan idinka soo bilaabayaa. Istanbul, Turki anoo joogaa, nin Turkisha telefoonka iga xaday. Actually telefoonku wuu iga dhacay, wuu qaatay. Telefoonku markuu qaatay ayaan isla markiiba waan fahmay, waxaan wacay, waxaan xifdisnaa IMEI numberka. IMEI numberka telefoonka qofka yaqaano waa number aada u fara badan, but I never thought inaan xifdisanahay. Laakiin xoogaa marka xoolo kaa maqayin waxbaa soo xasuusanaysaa. Numberkii baan u yeeyeeriyay, magacayga, last namekeygaan si kuwa Applekan wacay, isla markiiba telefoonka waa sallaxa laga dhigay. Ninkaas qof Muslim uu ahaa, wuxuu isku dayey seven times within 5 days, toddoba mar inuu telefonkaas jabiyo. Toddobada marba mar kastuu isku dayo, email baa iisoo dhaca, waan arkaya. Maalintii dambe uu soo ordayay, yimiday: "Brother, brother, qofkii telefonka lahaa meeshaan iga raadi. Maxaa dhacay? Dhulkaan ka helay, 7 maalmoodaan ku raadinayay, waa rafaaday. Please, this is your phone." Waxaan ku dhaarta la misiiba telefonka union in kala afiiri. Waa ka qaaday, jeebadda gadaalaan geliyey. Teleefon kaloon haystay oon soo gatay ayaan ka tusay inta maruu isku dayey inuu telefonka jabsado. Waxaan ku yidhi: "Soo Muslim matid?" "Haa," buu dhaha. "Why? Maxaa haddana isku daydid? Ma xumee, maxaad been usii sheegaysaa inaadan isku dayin oo kaleeto?" Adu finally ninkii lacag yar baan siiyey. Waxaan ku yidhi: "Raalli ahow, waxaasoo kale mar dambe ha sameyn." Way dhacdaa, maalin walbay dhacdaa in intaas xataa teleefon waxba maba ahanbe, qof ay $10 ka dhacday in jeebadda aad sii gashato ama aad tiraahdo, "This is nothing, wax yar waaye," jeebadda sii gasho. Laakiin gabadhan waxay samaysay ee horta walaalkay Xasan aad baan ugu mahad celinayaa. Keliya gabadhaas inaad taleefonka intaa ka qaadato oo thank you tiraahdo ama aad abaal mariso, aad kala tagtaan, waxaa ka muhiimsanayd messageka aad soo gudbisay oo Abshir soo kicisay, aniga isoo kicisay, ummad Soomaaliyeed oo fara badanna gaartay oon ogahay. Gabadhan walaasheena kulligeen bay role model noo tahay. Waxaa ugu muhiimsan oo aan walaashay kula dardaarmayaa, waxa aad samaysay waa wax iimaankaaga aad iimaan aad leedahay weeyaan oo Ilaahay ku siistay oo iyo sharaf iyo karti adiga Ilaahay kuu dhaliyo waaye.
In halkan lagu keeno, lagu abaal mariyo, ka badan baad istaaheshaa, ka badan baad leedahay, xaq u leedahay. Kulligeenna inaan ku wada dayano gabadhaas iyo inta wanaagga samaysa oo dhan. Aniga markaan Abshiraa kulanay, storygu ii sheegay, warbixinta Xasan uu ii daaray, waan daawaday. Waxaan ku iri, "Niyow, I'm coming, waan imanayaa," baan ku dhahay. Weliba waxaa waaye waan imanayaa, waan u heesayaa, waan garab istaagayaa, si gabadhaasu tomorrow ay role model ugu noqoto, iyadana niyada u hesho. Jaamacaddana way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay Abshirna ula shaqeeyeen. Gabadhaasna waa sidoo Xasan sheegay, taalle u baahan tahay. Innagoo dhanna waxaa loo baahan yahay dhammaan dhallinyaradiina meesha joogta waddankan. Aniga markaan sheekada ku dheeraado, weligii ma khudbeynin, naga raalaadaya. Markaan soo laabtay waxaan islahaa, niyahow, one week bay ahayd inaan joogo magaaladan. One weekgaas aad joogto waxaan islahaa goob baad yeelanaysaa, saa xabad uga gabanayso, ood gacanta dhulka u dhiganayso, ood u cararayso, ood u dhuumanayso. Laakiin waxaan magaalada ugu imiday waa wax different ah. Waan ogahay dhalinyaro badanaa ku dhimatay, waan ogahay dad badan baa ku baaba'ay, dad badan baa sacrifice badan sameeyey, laakiin dulqaadkaas aad soo dulqaadateen ood waddankiina wax ku baranaysaan weeye waxa keenay isbeddelka maanta jira, isbeddelka sii socon doona. Waa idinka, idinkaana wax bedeli karo, idinkaana wax samayn. Salwo miiran baa tihiin kulligiin. Qof waliba guntiga dhiisha iska dhiga, wax walbuu samayn karaa ha waddanka u sameeya. Waana mahadsantiin. Thank you. Waa idiin mahad celinaa. Thank you dhammaantiin. Ayma waan idin heesta soo ma ay heesta gob sida.
Baradaan ku ababe laygu soo barbaarshe, muddo badan ku noolaa, boga iyo wadnaha iyo birka igaga taala. Baradaan ku ababe laygu soo barbaarshe, muddo badan ku noolaa, boga iyo wadnaha iyo berka igaga taala. Banaadiray waxaa tahay xarun baraka iyo khayr, boqorkeenu dhigayo baahidaada weligay marna kama baxaaye, ku badbaadiye bookahay balaayada. Banaadiray waxaa tahay xarun baraka iyo khayr, boqorkeenu dhigayo baahidaada weligay marna kama baxaaye, ku badbaadiye bookahay bambooyinka. Boondheere iyo Hodan boqoshada ku wacana, Yaaqshiid bilaajana bidhaanteedu wacana, bilicdii Madiiniyo barta Shibisku taalana boqoshada ku wacana, Kaxda iyo Ceelga bidhanteedu wacana, wabartaan ku ababe barxaddii Wardhiiglay baashaal ku wacana, bulshada dhammaanteed boholyowgaan qabo kama baaqan karaye gobolka Banaadir barakee Allahayo.
Aamiin.
Boondheere iyo Hodan boqoshada ku wacana, Yaaqshiid Jana bidhaanteedu wacana, bilicdii Madiiniyo barta Shibis ku taalana booqashada ku wacana, Kaxda iyo Ceelgaab bidhanteedu wacana, wa bartaan ku ababi barxaddii Wardhiiglay baashaal ku wacana. Bulshada dhammaanteed boholyowgaan qabo kama baaqan karaye gobolka Banaadir. Barakee Allahayo.
Thank you. All right. And hal heesoo kalean ku daraynaa. And heestan waa hees ani agteyda horta aad qaali uga ah. And xusuus weynna igu leh. Heestan waxaan u sameynay markii ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen in ka badan 500 oo qof saacado gudahood qaraxii Zoobe. Laakiin waxaan u sameynay dhalinyarada inay, maxaan ku idhahday, ay kacaan oo waddanka iyagaa wax u qaban kara. Heesta waxaa la yidhahdaa "Dhalinyaro Kaca". Waxaa idinku codsanayaa qof walba, let's get up, sida sing. Yeah.
Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkiiyaan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararnaha booqano habeena ku dhexen miya. Halkiiyaan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararnaha booqano habeena ku dhexen miya. Dhibaato intaan marniyo wixii dhagka faarisxigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuna yaanay dhumin way. Dhibaato intaan marniyo wixii dhagka faarisxigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuna yaanay dhumin way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, mar Dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Come on, let's go.
Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Saddex. Chop, chop. Say. Thank you, mahadsantiin, aad baa idinku mahad celinaya, masha Allah.
Hagaag, aad u mahadsan yahay. Weli xafladeen iyo abaalmarinta markaasi Salwo ayaanu ku guda jirnaa, iyadoona si toosaa nooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable iyo sidoo kale warbaahinada kale ee Soomaalida ee halkan goobjooga u ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar kale waxaan jeclahay in loo sabciyo Dalmar, maadaama caajiska markaasi uu inaga saaray. Sidoo kale waxay noo sii soconaya dhanka kaalmaha suugaanta, iyadoona khudbadaha ay markaasi nagu sii xigi doonaan. Markan waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo alfanaan Mahad Bashaash. Ayaan jecelahay inuu asna halkan soo dhoweeyey, islamarkaana kelmadiisa ku aadanna, kadibna kaalinta suugaaneed ee uu ku dhiirigelinayo Salwa uu halkan markaasi bulshada ugula wadaago. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Inkastoo hadalka aan isku fiicnayn, qaybta suugaanada aan isku fiicannahay haysidda. Runtii aada ugu faraxsana inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Marka labaad, aniga hal heysaan u qaadayaa oo ah ammaan. Kolley heys ammaana insha Allah aan u qaadi doonaa Salwo. Waa mahadsantiin.
Kunkaron habliyo kah ii baxay, kashadooja iyo mid ikaafisay. Kunkaron habliyo kah ii baxay, kashadooja iyo mid ikaafisay. Kalsoonidaada iyo kartidaadaba kalgacayl dhalo kamisho qalbiga adiga kuweyn, kamisho qalbiga adiga kuweyn. Kalsoonidaada iyo kartidaadaba kalgacayl dhalo kamisho qalbiga adiga kuweyn, kamisho qalbiga adiga kuweyn. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Ku haysta xabiibtii, xabiibtii, ku haysta iswiitii, iswiitii. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Ku haysta xabiibtii, xabiibtii, ku haysta iswiitii, iswiitii.
Bashiyo wanaag midi kaalinkow kob u qaadayo loo wada kacay. Kasbashiyo wanaag midi kaalinkow kob u qaadayo loo wada kacay. Karaamadaadaba kobcisoo jacaylka, kibirkana ka dheere, kofilulabaan ku xiray anigu, kofilulabaan ku xiray anigu. Karaamadaadaba kobcisoo jacaylka, kibirkana ka dheere, kofilulabaan ku xiray anigu, kofilulabaan ku xiray anigu. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Ku haysta xabiibtii, xabiibtii, ku haysta iswiitii, iswiitii. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Kalaamkaaga iyo kaftankaaga baan kal iyo lab anigu ka helo. Ku haysta xabiibtii, xabiibtii, ku haysta iswiitii, iswiitii. Kunkarone, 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 kunkarone ikaalay, waad ikaafisa ikaalay.
Hamada Production.
Aad buu u mahadsan yahay. Intaasina waxay ku dhammaayeen kaalmaha sugaanta ee markaasi sida gaarka ah loogu dhiirigelinayay Salwe Cabdicasiis. Markan dhanka khudbadaha ayaan jeclahay, iyadoona wakhtiga inoo kulaalaya, islamarkaana mas-uuliyiinta dhiman aan ka codsanayo in wakhtiga ay inoo beeqaamiyaan oo ay soo koobaan. Markan waxaan jeclahay inaan u yeero Axmed Sheekh Axmed Saabir, madaxa diiwaangelinta ardayda jaamacadda SIU. Soo dhowow. Soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa musharax madaxweyne mudane Abshir Xasan Cadde, madaxda sare ee jaamacadda SIU ugu horeeyo Ustaad Haadi, ka martida sharafta badan ee ardada iyo aroosadda maanta xafladdeeda aan u joogno ee Salwa Cabdicasiis. Waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan. Xaqiiqatan waxay noo tahay sharaf iyo farxad iyo reereyn inaan maanta xafladdan lagu maamuusayo gabadheenna aan ka soo qayb galno. Ma hadda ugu horreysa waxaan u celinaynaa Xasan Cadde iyo sidoo kale murashax Abshir Feero. Waxaan rabaa, maadaama uu faahfaahiyey agaasimaha xafiiska public relationska jaamacadda, Salwa waxay ka tirsan tahay ardada jaamacadda SIU. Qofka mar hadduu jaamacad soo gaaro, sloganiska jaamacadda SIU waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa morality ama morality, akhlaaq. Waxyaabaha gabadha lagu baray jaamacadda ay ku baratay, gurigeeda ay ku soo baratay, waalidkeedna ay ku soo barbaariyeen, waa waxa maanta meeshaan lagaga dabaaldegayo oo ku dhowaad 2500 oo ku baxaya waxbarashadeedii maanta abaalmarin ay u heshay, oo aan uga mahad celinayno murashax madaxweyne Abshir Feero oo barnaamijkaas, maxaan ku yidhaahdaa, ka damaanad qaaday. Salwo waxay ka tirsan tahay ardada jaamacadda. Waxaan rabaa marka murashaxa inaan u sheego, hadda ka hor Cabdi Bile Cabdi ayaa hooyadiisa la wareystay. Waxaa la yidhi, "Mudane maamo, wiilkaagii wuxuu ku guuleystay tartankii orodka, ka waran, suu ahaa markaa korinaysay?" Markaas isma waalin, waxay ku jawaabtay, "Maamoy, wiilkan iska daayee, markuu iga cararo uu dhibaato yar geysto, kuwii ii soo qabanayay yaa guriga ii jooga."
Marka Salwo kuwo kale oo badan oo haddana meesha fadhiyo iyo kuwa jaamacadda joogo oo ka ammaano gudasho fiican kana, maxaan ku yidhaahdaa, isheeg akhlaaq iyo maxaan ku yidhaahdaa iyada ka sii sarreeyana way joogaan. Waxaan leenahay Salwo, waa mahadsan tahay. Magacaaga, magaca waalidkaaga, magaca jaamacadda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ayaad dhowrtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gabdhaha kale inay kugu dayo doonaan. Abshir Feerana waxaan leeyahay, murashax madaxweyne, waxaan kuu rajaynaynaa wanaag. Social contributionka aad samaysane insha Allahu tacaala bulshada wuxuu uga qornaan doonaa baaldahaba. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo saaxiibkay Dalmaryare oo sii baxaya. Dalmar waxaan rabaa inaan la kaftamo. Dalmar, Dalmar waxaan rabaa inaan la kaftamo maadaama uu laba hees noo qaaday. Annaga waxaan ka sugaynay heestii Banaadir iyo heestii kale. Waxaan ka sugaynay dhabanada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhaqamada lamoodiyo luquntaadan dhabiga. Gabadhaynu ammaanaan ka sugaynay oo heestii ammaanta aheed ee gabadha luqunteedii iyo waxeedii uu ku tuuraan ka sugaynay, laakiinse Banaadir ina ku laabta ma ahayn. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Heesta ustaadkiina ii soo celiyey maan asaa dhameeyey bay isaga qaadi kara maasha. Maasha Allah, maasha Allah. DJ-ga ka warsuganaa heesta Salwa iskale markaa soo ma. Wabillahi towfiiq. Dhabanada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexda madaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga dhollaha caddankiyo ciridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay dhiirida laxadka ayaa ani idhawacay sida. DJ. Waa heesaa sida.
Dhabanada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexda madaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhabanada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexda madaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa ani idhawacay. Dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa ani idhawacay.
Soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholli caashaqa dhunkashana ideeqsi. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholli caashaqa dhunkashana ideeqsi, dholdholli caashaqa dhunkashana ideeqsi.
Thank you.
In Salwo ay u furtay dhabbaha dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi aynu ku dhiirigelin karin in ay arrintii ayadu ay samaysay arrin la mid ah inay sameeyaan. Khudbadaha ayaa inoo soo socda haddii Allah wadale raali ka noqdo. Intaasina waxay ahayd in inta badan aynu kaga hadlayna xafladdan waxyaabaha ay daaran tahay. Waxaan jecelahay markaasi in khudbadda ugu horeysa ee markii aynu xafladda dib ugu soo laabannay salaada loo baxay inaan halkan ugu yeero barasare jaamacadda SIU Mustafa Macalin Maxamed. Sacab iyo soo dhoweyn ayuu mudan yahay, wuxuuna ka mid yahay mas-uuliyiinta SIU, iyadoona markaasi uu ka mid noqonayo dhiirigeliyaasha halkan u soo istaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرشح مدحويني مستر أبشر فيرو، rugcadaha sare agaasima Xasan Sheekh Axmed Cadde, mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, ardayda guud ahaan, marti sharafta, kameramaanada, waxaan ku salaamayaa salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waqti badan ma harin, waxaan qiyaasayaa in waqti gabagabaa lagu socdo. Maanta waxaa loo joogaa waxa weeye waa markhaati in laga yahay in arday Soomaaliyeed ama canug Soomaaliyeed oo runtii muujiyey mas-uuliyad aad u weyn. Waxaan runtii uga mahadcelinayaa walaalkan Xasan Cadde oo runtii rugcadda ah muddo badanna ummadda Soomaaliyeed u tilmaamayay, u tusaaleynayay axwaasha lagu jiray, waxyaabaha qaarkood oo kaleentana soo bandhigo. Xasan Cadde runtii anu shakhsiyan waxaan aqaanaa ku dhawaad 20 sano oo aan muddo dheer aan yacni saaxiibo ahayn. Runtii wuxuu soo gardaadiyey ummad badan oo Soomaaliyeed inuu u tusiyo role model inay u noqdaan asxaab kaleenta. Maanta waxaa loo fadhiyaa waa gabadheena Salwe Cabdicasiis oo runtii noqotay tusaalaha bilowga 2020-ka ummadda Soomaaliyeed kii one u noqotay in mas-uuliyad iyada ka da'weyn ay xambaartay, maantana intaanu in ka badan markhaati ay u tahay. Runtii waqti badan ma jiro. Qiimaha ammaanada marka laga hadlayey waa sifa aad u wanaagsan, qofku Ilaahay waafajiyana waafaqa. Salwo waxay tusaaleysay ummadda Soomaaliyeed ee maalmo ka hor corruptionka u gashay kaalinta koobaad fil caalam, in haddana ay isla maalmo gudahood haddana kaalintii keynoteska ay u gashay ammaanada kow haddana inay noqoto ee runtii mas-uuliyiin gudo iyo dibadba markhaati looga yahay. Salwa, waxaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu kugu garab galo mas-uuliyadda intaa qaaday in ka badanba. Waxaan inagu markhaati ka nahay in dhallinyaro badan, mas-uuliyiin kala duwan oo ummadda u qaaday, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ballamo iyo u qaaday iyo waxqabad, inay tusaalahaadu ka ambaqaadi doonaan dhiirigelinta iyo horuqaadida iyo fulinta waajibaadka ay dusha saarteen. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleente waxaan rabaa dee ummadda de haddi waxaa waaye ammaana waa sifa islaamiya, shay qaali waayo, wax sahlan ma aha, wax qof kasta uu fahmi karo waayo. Marka waxaan maanta dee dhiirigelinaynaa ardayga da'da yar ee runtii muujiyey awooddiisii wax ka weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah dee dadka intaan ka badan oo u mahad celiyo oo dhiirigeliyo oo Soomaali inay jiri doonaan asxaab kale kala duwan. Waxaa marka muhiimadda waxa waaye loo jooga maanta Caddayntii kaabaha SIU waxay noo tahay kaalin koowaad oo kaleento aan ku galnaa bahda horumarisa dhallinyarada iyo kaabaha waxbarashada. Sidoo kale intaanoo ku hadlaya guud ahaan jaamacadda mas-uuliyiinteeda iyo maamulkeeda kala duwan, waxay runtii na tusinaysaa in baarsalka jaamacadda, tiirarka jaamacadda mid ka mid eh ee runtii muujisay ama ku guulaysatay Salwa. Waxay garab taagan daadihii barnaamijka. Runtii waqtigaa kooban, insha Allah intaas ayaan kusoo koobaya. Waa ku mahadsantiin barnaamijka. Salwa adeer waa ku hambalyana, insha Allah guuleysa. Xasan Cadde iyo mudane Abshir Feero, abaalkiin Ilahi baa gudi kara, insha Allah guuleysta.
Aada u mahadsan yahay sida waqtigu u baqaamiyey, islamarkaana gabagabada xafladda aynu kusii siqayno. Waxaan u yeerayaa markan oo aan jecelahay weliba in loo istaaga, loo sabciyo musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Abshir Aadan Vero. Sacab iyo soo dhoweyn ayuu inaga mudan yahay. Soo dhowow mudane madaxweyne, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waan ku mahadsantihiin kadigin oo dhan. Marka ugu horeyso, arrintan hadda iskugu nimid halkan ma ahan arrin siyaasadeed, waa arrin ay ku saabsan tahay ubad anaka naga mid ah iyo mustaqbalkii oo ininka ah iyo wanaagga ay gabadhan ku dhaqaaqday. Waa midda keliya i taabatay. 25 sano ayaan daaha gadaashiisa ugu soo jiray Soomaaliya. Saan maantayto u gacan qabto oo dhinac kasta iskugu dayay sidii maantayto aan wax ugu qaban lahaa waddankeena. Markuu waddankeena horumar gaarana, anagana horumar baan gaarnay. Marka Salwa, kaala adeer. Waxaan weligay Allahay ku shaqayn jiray hal wax weeyaan, anoon intaasoo sano daaha gadaashiis ku soo jiray, inta aniga isdhisayay lugna Soomaaliya igula jirtay. Waxaan riyo igu ahayd sidaan u helaa mustaqbalka. Siyaasiyiinka la sheegayo waa dad keliya yimaada 4 sano, mee mustaqbalka rasmiga ah waa tanaa, waa ininka. Qofna ha ka yeelina xaqiini inaad weysiin. Maantayto wakhtigan xaadirkan joogo, 95% dhallinyaradiinan shaqo la'aan baa tihiin, 80% jidadkaad jiiftiin, iskoolaadna ma tagtiin, asaagiinana waa inaad la tartantiin. Marka sababtaan usoo istaagay, sababtaan u arkay gabadhan quraxdeeda iyo diinta Islaamka waxayna farayso in ammaanada ay shay muhiim tahay. May maqashiin? Amaanatullah baa la yidhi. Way fahanteen soo maahan? Musuq maasuq ma keeno wax khayr qabo. Xalaal baan ugu filan, xaaraanaan ka fogaano. Salmo, waan kugu mahadnoqay adeero. Maantayto kartidaa tustay, kartidaana tustay ubadkii Soomaaliya. Berrita markaan duqoobo geedkan ku harsan lahaa baa noqotay. May fahantay? Marka xilka nila sheegayo, hoggaanka waa ninka asturo waxa lagu aaminay. Mi maqashin? Waxa lagu aamino. Marka aamininka niila sheegayo waa maxay aamininka? Gabadhan maantayto waxay gacanta ku qabatay aamininkii Soomaalida, aaminkii dhallinyarada ininka ah. Ma ahan taleefona hesho keliya. Hadalkeeda dib u dhegaysta. Habeenkii kuma ayna seexan, wayna ka baqatay habeenkii taleefon In lagu dilo. Marka shaqada na sugayso, dhallinyaroy kaca, waa inankii mustaqbalka. Way fahanteen, soo maahan? Aniga shaqadeedu wax kale ma ahan inaan gaarsiiyo qof iyo cod waddankan. Kabacdi riddaan ka baxay, bye bye. Maxaa dhacayna? Waxaan ogahay markaa gaartiin qof iyo cod in musuq maasuq uu ku dhimanayo meeshaasi. Mi maqashin? Qof iyo cod, musuq maasuq wuu ku dhintay, xaaraanna waan ka fogaanay. Marka xaqeena, ubadkii Soomaaliyaan nahay, xaqa yaan laga cabsan. Maanta annagaa mas-uulka hayno, berito ininkii weeyaan mustaqbalka. Adeer, waan kugu mahadnoqay. Maanta waxaa tahay ubadkii iyo ubaxii Soomaaliya. Igu sabciya. Maxaa dhacanana way istaahishaa. Midda kale aan rabo waxaan midda kale aan rabo, aawo macallimiinteedii jaamacaddii? Aawe? Isa soo saara haddii imaada. Haye, ii wada imaada keligiin. Waxaan rabaa hal eray inaan i faro macallimiintii. Ciidankaa ka mid tihiin. Ciidanka ma ahan keliya ninka hub ka qaaday. Ciidanka waa ninka diinta noo hayo. Ciidanka waa macallimiinta ubadka wax noo barto. Ciidanka waa takhaatiirtana daaweyso. Ciidanka waa dadka scientistka ah, bacterialka iyo cudurrada naga ilaaliso. Taas keliyaan Soomaali ku nahay. Sheeko waxaa jirta hees aan soo saaraan ku yidhi laga bax laandheere, maandheeraa yimid Soomaaliya, maandheeraheedii ninka weeyaan. Marka midda keliya aan rabay inaan siiyo, saan u idhi, hadiyad waxaa jirto Salwo ay istaahisho. 4ta sano soo socoto jaamacaddaada waxaad ku shaqaysan lahayd kombyuutarkaaga iga qabso. Salwo, waxaa kaan ballanqaado oo kale, iska fiirsha, iska fura. Aniga waxaan u malaynaa amaanada inay jirtee, amaanada aheede. Haye, macallimiinta computerka ma furi la'diina? Waxaa jirto Salwo inaan bixiyey waxbarashadeeda 4ta sano soo socoto. Marka waxaa la yidhi qofkii naf badbaadiyey wuxuu la mid yahay ummaddii Nabi Maxamed uu badbaadiyey. Adeer, waan kugu mahadnoqay kartidaada. Waxaan kole siiyey qisad oo jirto adaa sharxayo, buug aan qoray oon caalamka historygaana geliyey, anaga Soomaaliya haddaan nahay, oo la yidhaahdo My Life for Somalia, noloshadii Soomaaliya, oo ka mid noqday qofkii ugu horreeyay Africa qoro buug noloshiisa siyaasad intuuna xil madaxweyne mu istaagin. Hey hey, kuma aana gaarin macni daro, wax baan bartay. Saacado badan hurdo la'aan way ugu dhacday. Marka waddankan maandheerayaashii baa soo istaagay. Marka iga qabsada, librarigiina gashta.
Ila share garaysta. And I'm the one who say thank you on behalf of Somalia. Waan ugu faraxsannahay macallimiinteena. Adeero, laba kelmad waa inaan tiraahdaa bravo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Run-ahaantii aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa. Waxaa idiin leeyahay sida aa waqtiga iigu soo horteen, runtii Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Jasaaka Allaha khayr. Runtii aadaa ugu faraxsanahay inaan musharax madaxweyne ee Abshir Feero oo maanta la kulmo aan arko. Run ahaantii aadaa ugu faraxsanahay. Jasaaka Allaha khayr ugu dambeyntii.
Aad u mahadsan tahay. Runtii ka maamul ahaan waan ka guddoonnay. Waxaan xasuustaa maanta maraan musharaxa isku aragnay Hotel Dikaale, aan ku wada fadhinay, neenaas aan jeclay, aada u jeclaystay oo u bixiyey ardayda. Weliba xataa wuxuu igula hadlay afka Faransiiska oo keliya aan ka aqaano meeqzee. Marka waxaan jeclaa lahay halkii kelmad inuu ka dhawaajiyo iyo neenaasta u bixida, weliba afka Faransiiska noogu sheegto.
Faransiis gaarno, dhibaato kale ka soo baxaysa meeshaase. Boqoradii Soomaaliya.
Aad waa mahadsan tahay. Ka maamul ahaan, anigoo ah administratorka kuliyadda, waan ku faraxsanahay inaan Salwo oo ahayd ardaydii magaca iyo maqaamka jaamacaddu leedahay sare usii qaaday. Keliya magaca jaamacadda maahane, magaca maqaamka Soomaaliyeed ee lagu yaqaano musuq maasuqa in ay maanta aysan jirin wax oo corruptionista ee jaamacadda dhigtay inaysan jirin, meeshaas ayay ku caddahay. Waddankeenana hadalkii haddaayay soo Saabira ka dhawaajiyey Cabdi Bile markuu yidhi ho wiilkaada orod keliya ku galay, waxay tiri markuu ordo kii soo qaba jira xaafadda ii joogto. Marka Salwo haddii iPhone 12 maasha Allah soo keentay, kuwii iPhone 13ka soo bixin kawa soo celin lahay ayaa jaamacadda noo jooga. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasay nooga dhantahay. Waxaan jeclahay hal sawir oo wadareed inaan galno, kadibna aan ismaca salaamayno. Aadaan u mahadsantihiin mar kale. Salwo aan wada sacbino dhammaanteen.